Shirkadda ganacsiga xoolaha ee Aljaaburi ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanayd iibsiga xoolaha iyo dhoofintooda. Haddaba guddoomiyaha shirkadda iibsiga xoolaha ee Aljaaburi ayaa ka warbixiyey inta iibka xooluhu soconayo. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Marka hore waxaanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina bahdiina saxaafadda booqashadaan ugu soo booqateen maanta sayladii Burco oo si wanaagsan oo camiran oo xoolihii la kala iibsanayo oo wakhtiga xajka lagu jiro oo runtii aanu marayno meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kale oo aan doonaya inaan halka ka bayaamiyo su'aal ayaamahan igu soo noqnoqonaysay oo xagga dadka xoolaha wata igaga imanaysay ama xoolaha daneeya, oo su'aashaasoo ahayd muddada iibku soconaya waa ilaa goorma. Taas baan doonaya inaan dadka u bayaamiyo. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa bishii Carabida ahayd ee Dilqacda la yidhaahdo, 28 bay maanta maraysaa. Bisha soo socota ee Dilxijo la yidhaahdo ee ta Carabida ah iyaduna ilaa 7deeda iibku wuu inoo soconaya haddii la yidhaahdo. Sida ku talagalku yahay sidaa weeye. Cid waliba sidaa ha ku tala gasho, hana lagu shaqo tago meel kasta oo ay joogaan dadka xoolaha daneeyaaba. Waxaan ku wargelinaynaa ilaa bisha Carabida ah ee Dilxija 7deeda in iibku soconaya haddii la yidhaahdo. Qiimaha qof ma xukumo, ka adhiga wata iyo ka iibsanaya midna ma xukumo, Ilaahay baa xukuma. Kolbana wuxuu ka dhigaa unbaa ayaa wax lagu kala gadanayaa. Adduunka o dhan baa horta adhigeennu qura muu jabin, adduunka o dhan baa iyo badeecaddu jabtay. Badeecaddii la iibsanayay raashinku wuu jabay. Shidaalkii ay maxaan ku dhahay foostadu gaadhay 160-ka dollar, maanta waa dhowr iyo 40 dollar xagga adduunka. Marka waa arrin guud oo wada socota, taasi mid innaga inoo gaara maaha. Dhinac kale isa ka wanaagsanta waxa weeye iska daa neefkan weyne dhowr iyo lixdanka la kala siisanayo, ka yara qabadka 50-ka la siisanaya laba gadbadood iyo nooligoodii buu goynaya.
Guddoomiyaha shirkadda Aljaaburi ayaa maran wax ka weydiinay inta neef ee shirkadoodu iibsato ayaa waxa uu inoogu jawaabay.
Ku talagalka iyagu wuxuu ahaa ilaa 1 milyan inaanu iibsanno haddii la yidhaahdo. Kolley dhowr boqoloo kuwaan iibsanay, marka ilaa 600 waanu marayna saan filayo. Tayadoodu Ilaahay mahadii weeye, aad bay u wacan yihiin, aad bay tayadoodu wacan tahay, alxamdulilah.
Guddoomiyaha Aljaaburi ayaanu weydiinay inta deegaana ay ka yimaadaan xooluhu, waxaanu noogu jawaabay sida tan.
Deegaanadu inta Soomaalidu degta way ka yimaadaan adeer.
Shirkadda Aljaaburi ayaa ah shirkadaha sida weyn u iibsada xoolaha una dhoofiya. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.